Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ayna wada daawanaysa meel walba naga daawanaysin iyo si walbaa noo daawanaysinba, soo dhawaada. YouTube-ka naga daawanaysinna waa YouTube-ka walaasheena, marna islaanteeda oo YouTube-ka ah. Kusoo dhawaada intaa.
Meeqa jeer ay aroosooyin maba la xisaabin karo.
Mar xataa waa ku Jiri, xataa mar waa ku jiri, waa ku jirtaa.
Asxaabta aadaan isoo dhaweynaya, waa inoo anigoo ina Maxamed Carab ah, Jamaa bin Jamaa iyo Umulkhayr oo maanta YouTube-kayga ku cusub oo maanta bes kasoo muuqato, inkastaa rabo markasta inay kasoo muuqato, laakiin maanta.
Maasha
Umulkhayr, soo dhawow adigana.
Waan dhowahay walaasheeda aadka u qaaliga ah inaan channelkeeda kasoo muuqdo. Asxaabteeda ku xiranna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Waan dhowahay.
Inkastoo ani adi sanadka hore iskugu kan dambeysay, dhib ma laha.
Aad iyo aad.
Sanadkan cusub aa noo bilowday.
Ani Umulkhayr hadda dad walaalaan nahay, moogtay adminuskay taqaanid xataa, laakiin YouTube ma isla duubo.
YouTube.
Geeskeeda kasoo qaraabtaa, geeskeeda kasoo qaraabtaa, laakiin
ilan dhurwaayaala ahaan jirta.
Walaalana waan nahay, guriga la isugu imaadaa.
walaalana waa nahay, Gurigaas kugu imaanaa, ma fahantay?
Dhurwaaga moogta, dhurwaaga sidiisaba mid walba gees buu u daaqaa, moogta, wax u cunaa geeskaas maraa sidii dadina waa la isku imaana.
Ma inaan la
Markii libaaxa uu weerar bilaabo, group bay iskugu imaanaan. Sidii waa wadina.
Maya, anaga Waxayna waxaa waay geesa usoo daaqayna hadhow waxaa rabnaa Anaga inaa horumaris la gaaro, ma fahantay?
Okay. Waa isku imaanaysa inaa xajiftiin. Marka asxaabta, maanta su-aasha ayaan weydiin rabaa labadan qof oo garabkayga eh ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hees ayaan rabnaa inaan fasirno.
Su-aal dumarka mise ragga?
Aan kala dhigno. Dumarka iyo ragga. Adi dumarkaan weydiinaa.
Azin qof walba opinion.
Haa, hees waxaa jirta la dhahayo "Alla barashoy barasha wacana".
Ah.
Waxaa heesta ku bilaabanaysa adoo baahan kaa tegay.
Ruux bukaanka kugu nacay
Heesta sama kuma banaan.
Ah.
Heesta saasa ku socotaa. Ruux bukaanka kaaga tegay, adiga fikirkaada?
Qof bukaan aniga tagaa.
Adoo qof u baahneed, meelaad ugu baahneed kaaga dhaqaajiye.
Kaaga Dhaqaajiye.
Horta laba waxay noqon kartaa: qofka inuu dan kaaga dhaqaajiye iyo qofka inuu ulukac kaaga dhaqaajiye.
Ulukac waay tan.
Ulukac hadee tahay, qofkaas markaa aa u baahneed kaa taga, koley ani ma umaleynaa inuu faa'iido kale kusii haayo marba adoo xanuunsan mise u baahan.
Hadduu berri ka maalin uu soo laabto ku dhaabay, waa khaldamay, saasa igu dhacday iyo
Dhib malaha. Horta qofka walaalka ah, anaga dhan horta Soomaali haddaan unahay walaalaane, Muslim haddaan sheegano, Qofka walaalka waa la cafiyaa, laakiin soo laabasho iyo baraada wixiina isla walaaqanaynaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhiiqadii meeshii.
Dhiiqada hadhow barteedu ka walaaqanaa, ma fahantay? Uma baahni. Marka waa cafin lahaa, laakiin
Laakiin kuma jiri hataa.
Xariir lagu sameeyaa.
Ha, dhiiqadaas ma ku jiro inaa ku dhex jirto marti.
Haa, waa ka bixi, midaa ka bixi, ma ku laabanay.
Ah, okay, adigana khayr.
Walaahi horta heestu waxa weeyaan hees aad iyo aad u turjumaan badan u baahan, qiimo weyna ku fadhido. Hees la ciyaar la dhayalsan karo ma ahan. Qof bini-aadana oo mar aad u baahneyd kaa dhaqaaqay, say Sacdiya sheegtay, waa laba duruufood: waa mar uu ogaan kaaga dhaqaaqay iyo maray baahi kaa dhaqaaqay.
Mar baahi Sax.
Hadduu qofkaas ogaan kaaga tegay uu haddana cafis kuula soo laabtay, so Ilaahay diinteena macaan baaba ina faraysaba inaan iscafino oo isku soo laabano.
Adigo waxaa leedahay waa ku laabay.
Just markaana waa cafin lahaa Ilaahay dartiisa.
Afka U gelin waa ku laaban leedaa leedahay.
Maya, wallahi Ilaahay dartiisa u cafin lahaa, tigtaa ugu dhufan lahaa, like-taa ugu dhufan lahaa, oo sii sheekeyn Waa ku laaban lahaa.
Waa ku laaban lahaa. Dhiiqadii meesha kasii wadinaysa.
Waa ku laaban lahaa.
Dhiiqadii meesha kasii walaaqanaysa.
Waa sii walaaqalay ma ahana, waa sii qoslay, waana cafin lahaa.
Anigana waxaa aaminsanaya, mataqaanaa, qof hadduu mar ku dhaylo, asin hadduu mar qalad kaa galo mise ay marka waa ogayba qofkas inuu laabanayo.
Inkastoo xiriirkii kala gaar tahay cafisku.
Horta hore asxaabta
Horta dadka xiriir hadday leeyihiin mar walba way iscafiyaan, way isku soo laabtaan, way iscafiyaan, mar uun baa go'aan la kala qaataa ma
Ani hal waxaan ani hal waxaan aaminsanahay, horta hore cafiska markii lagu leeyahay waa jid iyo siyaabooyinaa jiro.
Si fiican.
Iyo markay bini-aadanka saaxiiba yihiin oo asxaab yihiin oo dad khalad qofka gala oo ugu imaado, "Walaalo macaano, iga raali noqo" dhaho, taas cafis waa mudan yahay ninkaas.
Aad iyo aad.
Ilaa khaladkuu qirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin markay imaato relationship, markay imaato qof aad jeceshahay oo meel xun kaaga dhaqaji, isla gurigii haddana ninkii qofkii haddana sida aragto ku galay, berri ka maalin haddaa keentid, haddii ka waaran, haddii ka waran sidii maalintii si ka daran hadduu kugu subiyo, maxaa subi lahay?
Si fiican.
Inkasta ay ku mahmaahday, mahmaadii ahayd "Once bitten, twice shy" aldhaa, qofka hadday hal mar ku dhacdo, mar labaad waa inuu ka taxadaro.
Aad iyo aad.
Yes.
Mar hadday kugu dhacdo usha, mar labaad waa inaad iska fiirisaa.
Wana Ha, attentionkaaga waa inuu taagan.
Ha, marka adigana waxaa tiri waa isla waa qalan, like saarna, dhacda ku siinaa, subscribe na saara, usha sheegarana, meesha ka walaaqanayna.
Anaa kuu sheegaya, gabadhaas hadda gabadhan way hadashay. Anaga waxaa u hadalnay sida oo bil-aadan camal oo Hadal falaqeyn.
Just hadal falaqeyn waa.
Laakiin ayada waxay ka hadashay Jaceyl, relationship ay ka hadashay, xiriirka qof.
Hadal relationship. Macnaheedu maxay tahay? Ninkii weli waa jecesha.
Waa liscafiyaaba, xiriirkaaba saas eh, mar walba waa liscafiyaa.
Meeqa jeeraa qofaas jeceshiin intaa isku dhacdeen haddana isku soo laabateen?
Adoo og wixii inuu sameeyey.
Maxaa isku soo celcelinaya?
Dhiiqada joojiya, aniga leh dhiiqada la isku dhex marmaraa, lagu la dhex walaaqanoy, marna intii la haleelo isku haddana isku imaanaya. Joojiya, walaalayaal.
Maya, anina waxaa ku leeyahay
Haddii khaladka gala, khaladkan waa khalad weyn, khalad weyn waay. Qof waa meel ooga dhaqaajisay abaaye qofkaa igmusa indhihiisa xataa ma arkay.
Dhurwaayo ku dhiibay inay
Banaanka. Kaa dhurwaa waay, waa ku cuna.
Baraada midaan kaa daba idinka dabageena asxaabteyda. Ninkan Jaama bini Jaama markuu, ma garanaysaa, soo shukaansanayay uu jacaylada kusoo jiray In la waraystay ahayd.
Dhurwayaal badan.
Maanta waan ka xunnahay adigoo xaaslaa inaad sheekadaas noo fasirtay. Aniga walaashay single aan nahay, ma fahamtay? Ummadda Ilaaha nagu dir, waa isla walaaqanaynaa, ma ahana waa
Ani videogaasaa sheegaraysa, like ku saaraa.
Ku dhacay baraada anaa rabtaa inaa meesha.
Asxaabta, inigana fikirkiina dhiibta. Bal arrintan meel xun kaaga tegay Meel xun kaaga tegay, ilaa bukaan may ahaato, ilaa ma wax kale may ahaato, aloos kale may ahaato, meel xun kaaga dhaqaajiyay.
Kaayaga saxan commentiga kusoo qora. Adi maxaa ka leedahay lacag?
Maxay kula tahay inay gurigiina kugu soo laaban lahaa asagoo sidiisi uu u bashaalayo, u qoslaayo? Waa ninkii shalayto oo aragtay jidka aragtay kugu jiiday. Miyay suurtagelaysaa, walaalayaalo? Bal commenti kusoo qora.
Sacdiyana waxay dhahday Ayadana xiriirka waan joojin lahaa, balse waa cafin lahaa.
Bilaadan waa inuu ka laabtaa. Walaaltinimo, yes.
Anigana waxaan dhahay waana cafin lahaa, xiriirkeena halkii aan kasii laaban lahay. So hadduu khalad kale Haa, hadduu makoose kala galo qofkaas isaga u taalaa.
Waa isla dhooqaysanaysiin.
Wuu galaa.
Anintaasaa dhihi lahaa marka
Hadduu mar labaad galana isla jidkii marana maxaa subine? Inkastoo laabisada hadday hilib u barato, meesha u barato hilibka way taagnaane.
Aad iyo aad.
Maxaa subinaada?
Warniyo aniga keep going aan leeyahay markasta.
Haddana mar labaad keep goyna, Sacdiya.
Inta anaga hadalkeeda ku taagan tahay.
Sacdiya, maxaa subisay? Maxaa subin lahayd mar labaad haddii kugu dhacdana isla asagii ninkii?
Agtayda muu soo dhaweyn.
Magaalada dhan igu tegi lahaa laga yaaba.
Ani horta magaalada Nairobi ah waa ku kore, meelna muuga socday, laakiin qofkaas intaasoo kilomitraa ka fogaala. Inkasta ani dadka haddaa xiriir iskugu imaano, aan xiriirkeena kabacdi isku dhacno, walaaltinimaa iskugu imaana. Qofka meel walba ku arko walaalkay waa is xiriirina.
Laakiin jacaylkii
Laakiin jecel May.
Waa dhamaaday.
Laakiin waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qofka magaalada uu jooga hadday wax ku dhacaan, lacala uu dembi ka galo mise wax ku dhaco, inuu ka haajiraan.
Aad iyo aad.
Acuudu billah, hooyadii.
Waa inuu ka haajiro.
Hooyadii.
Magaalo kale waa inuu aado, qofkii uu niyadda soo dejisto, wixii soo hilmaamay ku jiray. Laakiin haddaad joogtid markaa waddada aadidba waa ka hor imaana.
Fiiri, jamaa. Jamaa. Jamaa, waxaas anaa aqaan.
Ninkaan noo jawaabaya, jacaylka haajira lama dhihina, diiniyan fakri hadduu idin soo wajaha bas.
Abaa, jacaylka laftirkiisa laga haajiro.
Jacaylka haajira.
Waa jacaylka naceebka.
Ani hal waxaa aaminsanay marka su-aashaas.
Jidka waa ka hor imaana abaa, jidka marka.
Su-aashaas
Waxaa soo xasuusana berigii ismailkaas ugu jirtanoo isku qosli jirtana soo xasuusan.
Waxaa sheekeyntii waa brother.
Banaanka waxaa dhigay.
Xasuusta haddana wax ka aniga hadda waxay soo xasuustay soo sheekada dhexdeeda waxay igu soo xasuustay.
Xasuusta geli. Saaxiibkeed.
Wiil beri baan la fadhiisan jiray, maxaa la dhahaa, kaabada u naqaana anaga.
Ah, kaabada.
So kaabad la loo Ama Ka nagu qaatay.
Kaabad le waa hay, ka soco. Ka soco. Wixii sujuug waa qaan ayago talaa.
Sujuuga maha, dadkeena ila videoga meel kasta.
May, sujuugana ka hadlaya.
Maya,
hadda kuwan.
Wiil aa meel isla fadhiisan jirnay.
Jirdiin, jirdiin.
Exactly.
Jirdiin.
Afka kuma go jirdiin aa loo yaqaanaa. Aa isla fadhiisan jirnay. Wiilka wuu soo baxay, meeluu aaday, safar uu baxay.
Jacaylka jirdiinka soo marta gabadha caadi maa wala jacaylka.
Ah, jamaa, beri hadda fiir, banaanka ma lisla fadhiisan, laakiin awal waa lisla fadhiisan.
Fiiri. Fiiri.
Ah, berigaas jirdiina jiri jiray.
Maxaa meel oo meel
Jirdiin ma.
Hadda guryaha la
shiinaa la aado guri waxaas adiga hadda waxa waaye waa la ilbaxaa sanadba sanadka laakiin markii hore taagtaagnaan iyo jaranjar iyo waxaas waa la soo wada maray, dadka way garanayaan.
Hadda base aa la Waa Ah, laakiin-
Aniga kaabadaasaa soo maray, waa fariisan jiray alafo. Wiilkii safar u galay meesha markaa soo maraba, wallahi meeshaan fiirin jiray.
Qac.
Waa iska fiirin jiray meesha wuu igu soo dhici jiray, haa.
Kugu soo dhacay. Marka waa inaa kaa jirto meesha abaa.
Anina waxaa ku haya, jamaa, qof haddaa dhab u jeceshahay meel walbaa u haajirtid qofkaas.
Niyadaada ma ka
Niyadaada.
Mombasa lagu geeyey, Mombasa lagu geeyey.
Mombasa sheegay.
Oo raaxada, biyaha
America haddii lagu geeyaa qofka daacad u jeclaata jecel waxaa jiro oo afka
Ah,
Ani kolley ani kolley waa hilmaama qofkaas banaanka dhiga.
laga sheego. Waa beenta, wax jecel run makusoo arkin.
Run intaan soo arkaan waliba soo dhadhamiyey.
Waa beentahay, ani horta ma yiri maxaa u samaysa waxa ugu weynaa samaysa maxaa waaye?
Abaa, qof walba uu fikradu ka duwan yahay. Jacaylkayga haddaan kaaga sheekeeyo miyay aaminaysid?
Okay, maxaa u samaysa waxa ugu horeeya?
Labadaada indhooda laga
Jacaylkayga gabar aan jeclaa beri aan jeclaa ilaa maantada la taagan yahay, warqada ii qorta berigaas ilaa maanta waa hayaa.
Maxaa
2008-dii warqada ii qortay ilaa maanta waa hayaa.
Warqadda maxaa ku qoran marka?
Ma waxyaalaha xasuusta idinka idin gaara
Warqadda xasuusa ku qoran. Haa, aniga wax iyada gaara noogu qoran barigas ilaa maanta.
Xafidaad le may kaa tahay mise jacaylka waagi ku haayo?
Xafidaad ma Jacaylkii berigii ma hayo, waa xafidaad iyo jacaylkii berigii.
Marka shaaftaa
Laakiin berigii jacaylkii ahay gabadha
shaaftaa kacaysa maraada haddaan jacaylka ku hayn oona dahayn ilaa waagi waxbaan jeclaa.
Xasuustii meesha taallaa.
Waa naga dhaafay warqad lahaayo, wax xiisa ama lahani waa iska haysaa maane.
Taqaanin waxaan.
Ani waa aqaanaa jecel, ani jecel dartiis typhoid ay ugu dhacay.
Subxaanaka ya calim, kaa jacayl maa marka. Xanuun waay.
Fiiri, ma ogeen inuu jecel yahay, laakiin typhoid aan umaleynaya wax walba tahay.
Kaas xanuun waay. Marka asxaabta, barnaamijkeeni maanta intaas ku egyahay. Inagana fikradiina hoos kusoo qora.
Aad iyo aad.
Jacaylka ma fiicna marmar qaar. Sanadkan 2021 haddana waa in la joojiyo.
Hadda waa jecel Sanad cusubaa bilaawda, jecel fiican hala bilaawdo.
La maro. Walaasheen walaasheen oo sheekada way dheer tahay, lama geli karo.
Jecel
Sacdiyana typhoid baa la galay.
Guurka hala badiyo, jacaylka hala yareeyo.
Wax shot, wax yar.
Guurka hala badiyo, jacaylka hala badiyo. Jacaylka lagu sheegay waa guurka.
Maya, waa guurhe.
Intuu ka bilaabanayo, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas waxa banaanka ilaa jirdiimaha la fadhiya waxa jacayl ma aba.
Fiiri. Jamaa bin jamaa, waxaan ku sheegaa nimanka Soomaalida gabdhaha waxay ka aaminsan yihiin aday camal waaye. Jeceel ma jiraa social media lasoo fadhiisanay.
Jacayl social media ma jiro.
Gabdhihiina adee waxaa ugu sheekeynaysa, "Abaa waa ku jecel, abaa macaanta inta ka dhacay."
Run waay. Naagtayda keliya aan ugu sheekay anaga.
Naagtaada ayada naagtaada one she was girlfriendtaada ahayd.
Ma dhihi karin berigaas, ma la dhihi jirin waxaas moogtay hadda, laakiin runtaan ku sheegaya, jacaylka lagu sheegay abaa waa guriga, waa guriga abaa Sacdi adaa.
Aniga sheekada su-aalaan ka qabaa.
Ah, su'aalaha.
Hadda ka horaan film Hindiya daawada yaraantaydii.
Ah.
Hadalkaas kelma filimkaas Hindiga hal kelmaan kala dhex baxay. Halkaas kelma waxay ahayd, mataqaanaa, hadalku fudud waa ficilkuna adaga.
Ficilkuna adaga.
You know, taas waxaa laga wadaa yacna hadalka inaa iska dhehda way fudud tahay, laakiin inaa ficilka ku dhaqaaqdo way adag tahay.
Ficilka adag.
Soomaali oo dhan haddaan
Waa cilmi ka baro, waa kaasa adeer.
Waxaan ka aniga maanta dhan hadduu nin igu celceliyo "Waa ku jeclay, waa ku jeclay," hal ficil oo ii muujiyaa, that's it. Intaa iga badan.
Marka ficilka muxuu yahay?
Ficilkas
Ma muujiya hadda ficilka.
Inuu fiiriyo, inuu sameeyo jacaylkiisa inuu tuso.
ficilka si kale ha u qaado. Hadalku waa mergi baa la dhahay, waa kaa jaajsaara xoogaa sibaa indhaha u taagaysaa.
Jacaylkana
Anaa kaa jaajsaara. Ficilka waxaa waaye ad yacnaa maanta dheh haddaa igu tiraahdo "Baby, waa ku jeclahay," barara waxaas haddaa dheh film lasoo daawaday camal waaye.
Haddaan ku guursado laakiin guurkii.
Laakiini haddaa nolol qurux badan ii samaysid, markasta kuwiiniga dhigtay, naaga iga horreysay, u fahamtid, laabta ii garactay, yo ficil waaye.
Taa waa ficilka. Abaa qofta abaa waxeeda
Tirisho war gabadha camal aan taageeraa camal kuma.
Ani waxeeda ma aaminsan abaa koodhe.
Commentiga soo kala saarayo, commentiga soo kala
Qaysna uuna duwaya.
Ani waxaan aaminsanahay jacaylka la sheegayo inuu guriga ka bilowdo.
Waaye, kameramaankeena anagoo
Wakaasa. Asalaamu calaykum.
Aad baa u salaameynaa.
Wabarakaatu.